Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: dulimaadyada gudaha ayaa dib u bilaabanaya xilli hakad weli uu ku jiro dulimaadyada Muqdisho iyo Kismaayo. Dowladda Qatar ayaa lagu eedeeyey in uraniumka Soomaaliya ay kala baxayso kana sii iibinayso dowladda Iiraan. Laamaha amniga ee magaalada Muqdisho howlgallo ay ka sameeyeen degmada Shibis waxa ay kusoo qabteen rag falal amni daro ka wada isla degmada Shibis. Wiil Soomaali Kanadiyan ah oo horey Kanada loogu dilay 2016-kii ayaa askarigii dilay maxkamadda lasoo taagaya. Mas-uulka ugu sarreeya maamulka Galmudug Qoorqoor ayaa kulan la yeeshay madax ka tirsan Qaramada Midoobay, wuxuuna kala hadlay qaabka hakad loogu sameyn lahaa COVID-19 deegaanada Galmudug iyo guud ahaan dalka. Faahfaahino dheeraadana waxa uu kasoo baxaya dagaal khasaare geystay una dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, dagaalka oo ka dhacay kontarool ku yaala degmada Balcad. Warka uu idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah ee Hilaac waa naga inta.